Ana hadda sheeg miihi, laakiin in maaragtay ilaa hadda.
Waxaan horta dhegeyso, waxaanan ahayn maxaa iskaga dhigaysaa? Naagta laga yaabaa inay kugu jeclaato waxaa tahay, laakiin waxaanan ahayn haddaa iska dhigtid ma fiicno.
Saa.
Inaad iska haddaa naag doonaysid, waa inaad tustaa qofkaa tahay, aad aragtaa inay kugu qaadanayso amba kaaga tagayso.
Sax waay.
Laysma qarqariyo.
Sax.
Ani nin waaba necbahay wuxuu ahaa inuu iga qariyo, hadhow toola markaan wax badan isla socono itusa wuxuu ahaa, markaas kale niyadaaba iga jabays.
Sax.
Laakiin marka hore hadduu ituso wuxuu ahaa, waa ku qaadanaya, at least runtuu i sheegay.
Sax.
Maya, sax.
Laakiin aniga waxaa mataqaanaa, waxaan tagaynaa meel adi maaragtay raqiis ah, meel qaali ma tagayna, ma fahamtay? Kulanka koowaad.
Meel raqiis maxaaba ku falaysaa? War banaanka iska fadhiisanaynaa.
Banaankaas aadina, waxayna tag awey qaadanaynaa, ma fahamtay? Marka meeshaan tagaynaa, haddii sheekadana sii fiicnaato, maarkin oo si fiican isku sii fahanno, markaas moogta oo qarash iska gashan karnaa markaas moogtahay waa qof oo maal gashan kartid waa haystaa markaas moogta haddaan si fiican isku sii fahanno. Laakiin kulankooda waxaa laga yaabaa inaan isfahmi weynan adiga moogta.
Yaa hadduu qofku jecel yahay moogta, amba meel qaali ah u kaxee amba meel raqiis ah u kaxee, still kula soconayaan moogta.
Ha, laakiin jecelka horbu imaanaa markii waqti la wada qaato, la isfahmo, labada qof isku imaadaan, wada sheekaystaan, markiina qof qof kaleeto uu ogaado dabeecadihiisa, waxaas dhan markaasuu imaanaya moogta. Ila waxaan dareen waa waxaa hadda waa ku arkay, waa ku caashiq, intaan kaa arkay waa ku jeclaa horumarkaa dhigi kara moogta. Waana qof labada qof isku imaadaan.
Sax.
Ee markin.
Dadka qaarkood waa dhaantaa, dadka qaarkood oo maanta naag arkayo dhahay waa ku jecel, war goorma ay jeclaatay?
Waxaa qooq, ma fahamtay? Jecel maahan. Marka ya kusoo follow garana, follow back soo dhaca ka wada dhamaysanayna.
Okay, insha Allah. Okay, waani salaamay gebigiina.
Okay.
Bye.